Doorasho ah ma ka dhici kartaa is leedahay amnigeeda adoo ka warqabo waqti xaadirkan oo Ilaahay kuu ogyahay? Waa Soomaaliya waa weyntaha moogta.
Niyo horta waxaan waa tijaabinay, kow dheh. Anigana tijaabo keliya ma ahay, practicum baa u arkay, waa ka soo shaqeeyey.
Sax, Salmaan Dheer oo
Ayaantii hadda Deni noo qabanayo qof iyo codka maaragtay. Baan horta waxaan soo tijaabiyey in waxaan horta bulshada 1% maaragtay, Ayubow, baa qof iyo cod u baahan. Hadda haddii la yidhahdo waa qof iyo cod baa la qabanaya, hala isdiiwaan geliyo oo madaxweynaha cod shacab ha lagu rido, qof kasta waxaa laga yaabaa inta jifihiisa inay isdiiwaan geliso. Intii kale caqligoodu ma siinayo. Niyo ninkan Abgaal se isaga hor leexnaa, niyo kaalay u midownay, nin walbo kaarkaaga qaado, ma garat? Shabaabku meel walba waa taagan yihiin. Shabaabku waa dowlad kale, shacab ma aha shabaabku. Waa dowlad isu aragtay inay tan ka fiican tahay.
Gartay.
Laakiin dowladda iyo shabaab labadada shacabka ka awood badan. Haddii adi xooggaaga Ilaahay kaa qariyo waa dhibaato. Meeqa wadan baa shacabku badbaadiyeen?
Laakiin Soomaaliya wadamadaas iyo Soomaaliya isku mid ma Soomaaliya
May isku mid weyn, ani niya jabin, rag bay nahay, dhalinyarada dalkeena.
Waa urna, fiiri.
May, wallaahi may urin, haniya jabin, never give up. So adiga dhihi jirnay John Cena taageera. Do you see me?
Hayo, Soomaaliya hore uma socotee, ma dhow wallaahi, ma fahamte sababto.
Wallaahi Ayuba, wallaahi adaa moodaye. Hadda fiiri, adigu caawa nin dhalinyaraa waa taana, nin dhalinyaraa baa intana daawanaysa waa dad dhalinyaraa. Waxa ay u xiisa qabaan waxa weeye waa isbedel, waxay u xiisa qabaan waxa weeye nolol, waxay u xiisa qabaan inay macno yeeshaan.
Yo, way u xiise qabaan, waa sax, laakiin midaa jirtay, saaxiibow Yacquub.
Ee Buusgarantu baa naga maqan, haye.
Na adeer, fiiri, hadda dhalinyarada social mediaha, gaar ahaan TikTok isticmaasha, dhammaantood waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 18 sano ilaa iyo 15 sano, ma garat?
Hade dadkaas dad baa, haye.
Meel walba oo ay joogaan, ama ha joogaan bari, ama ha joogaan Jubbooyinka, ama ha joogaan koonfurta kale, gobolada dhexe, micnaha dhalinyaradaas, okay, qaarka ka maqan dalka ee qurbaha ku koroo kale ama ayagoo yaryar lawadoo kale, okay, saaxiib, dad baa haleynaya, ma garat? Oo Ma garat?
Haye.
Oo kala qaadaya oo naceeb dhex dhigaya, ma fahanti?
Aran.
Hadda adiga Yacquub Siyaad aa lagu dhahaa, nin Majeerteenaa tahay oo Ciise Maxamuuda, anigana waxaan ahay nin Duduula oo Maxamed Camala. Intaasoo sanaa isnaqaanaa, badar waa isla cunnay, waa is shaxaadnay, magaalo waa isla aadnay, waa isoo dhaweysay, waa ku soo dhaweeyey. Okay, labadeena yaa iseekeen dhow hadda?
Cidna.
Soomaalida marka heerkaas ay gaarto yah ay bisisha oo dadka dhabaha xun ku wadana ay iska qabtaan, ma garata? Cid ka qaban karta ma leh, ayaga unbaa iska qaban kara, ma fahante?
Aran.
Ha, marka aniga iyo adigoo kale hadda isdagaalayna, ma fahante? Markaa isdagaalno, nin baa imaanaya, ma fahante? Ama nagu soo baxayaba, wuu u jeedaa in aan qaldana, wuu u jeedaa inaan kugu qaldoomay, wax kasto waa uu arkaa, laakiin isku reeraana wax walba aduu dusha kaa saaraa, ma fahme?
Haye.
Waxaas maxaa keena, mataqaanaa? Waxaas waxaa keena wacyigelin la'aanta. Waxaas waxaa keena dadkan xumaanta ya ummadda dhex dhigayo oo aan yacla iska dhihin. Waxaas waxaa keena dad micnaha dee u baahnaay in la iska qabto ee la fasaxa, ma fahantaadi? Soomaali Soomaali waaye. Keliya siyaasad waa laisku dhaliili karaa, ma fahante? Fiiri, ninka siyaasiga siyaasad waa ku dhaliili kartaa, laakiin ninka siyaasiga ah iyo qabiilkiisa inaad kala saarto waa soo ma?
Ayuu mid kuu sheego, saaxiibow.
Fikirkayga waa aniga, my opinion.
Haa, mid kuu sheego, may fikirkaaga waa saxan yahay, ma xumaa. Maanta nin hagu yaabataa, nin Daarooda ahay.
Sax waa.
Anuu dhalinyarada Daaroodka social media ku jireen isqaban, waayo sababta qof walba fikirkiisu xor u yahay.
Sax waa.
Adiguna fikirkaaga xor u tahay. Social mediana waa magaalo.
Sax waa.
Magaalada haddaad timaado saaxiibkaa waa ka helaysaa. Haddaa reer baadiye tahay, reer baadiye helaysaa. Haddaa reer magaal tahay, reer magaal baa helaysaa.
Sax, daa qaniis tahay isbaarisa.
Dadku haa, dadku dharka waa iska wada qabaan.
Horta wallahi meel dhow iga tustay.
Haa,
Waxaa laga helin ama iska inaa lillahi.
Cilmiya jooga, waa ogtahay nina.
Ya.
Cilmiya ninaa jooga social media waa magaalaan ka wada adugu.
Ay.
Waxaan marka dadku waxa ay dhegeysanayaan.
Wasiirka waa ku salaamaye.
Haa, dadku horta waxa ay dhegeysanayaan iyaga horta u fiican tahay. Qofka wax ma ka faa'iidaysaa mise waxba ka faa'iidi maysid? Qof baa laga yaabaa maanta dhan hadlaya hadlaya, aad hal kelmad ka faa'iideen.
Baad ka fahmeen.
Haa, hadda fiiri, markaa qur-aanka dhegeysanayso kale TikToka shiikh baa kaa soo horbaxaya isagoo qur-aan akhriya, codkiisa nacaysa, waa bootinaysaa. Waana qur-aan buu akrinaya, wacdi fiican buu wadaa, laakiin codkii baa moogtaa iyo mid xoogaa wax badan u bilaabneen oo laakiin tawjiidka codka markuu daaraya xataa hurda kusii qabanayso.
Waa shaydaanka.
Adu baalka waa magaalo siyaasad, waa laga hadlaa, waa la xifaaltamaa. Hadda game baan laba reerood u wada ciyaari karnaa iyadoo xumaan jirin, aan aniga adiis karbaashino, aan reer loo gudbin. Hadda ii sheeg, waa xifaaltami karnaa. Nin walbaa wuxuu raadinayaa taageero inuu helo, ma garatay?
Laakiin midaa aa ku darsada Yacquub waa sax, saas dhan waa iska cad, laakiin wiilka 18 jirka ah ee aan weligiis meesha uu ku dhasha aan dhaafin, gurigiisa jooga, markii uu daawado niman waaweyn oo iscaynaya oo isdhaamaya, ma fahanta adi, oo midba midka kale reerkiisa uu dhaamayo, dee cunugaas soo waddo qaldan qaadi maayo markuu daawado waxaas? Soo qabyaalad iyo cadiifad iskama gelayso? Macnaha waxaas waxay keenayaan, maaragta.
Hadda horta cunuga dee teleefon ma geysanaya, cunuga waaridkii baa xuna waxaan ku dhex dhegeysanaya.
Waalidka si kasta oo ay u xun yihiin, xitaa kaba soo qaad kuwa waalidkood fiican yahay, waxaa la arkay baraada xun, ma garatay? Ilaahay baa wanaaji kara carruurta, laakiin mar walba waxaa fiican in maaragta aan laga shaqeyn kala qaybinta Soomaali ama in uqdad la dhex geliyo, ma fahamta, Soomaalida, ma garata, dhexdeeda wax fiican maaha. Anaa soo ogaada i weydiinayo Yacquubo, ma garatay? Wax
Waayo aragnimo badan oo u leedahay horta ayagu. Ani dadkan waxaa la yaaba, mataqaanaa, dad badan waxaa arka ku haysta oo kugu haysta inaad Hawiye matali karin, oo tusaale ahaan kugu haysta marmar inaadan reerkaaga ka cararayso. Anna waxaa xasuustaa 2017-kii iyo 18-kii maraynu qabiil ani adi isku dagaali jirnay oo ciwaanada isaga xirnay. Doonka harla ciwaankii ahayo iyo ciwaan kale Samsam ninkeeda iyo Hawiye Daaroda garna loo dhigtayoo markii garna loo qabtay, markii dambe qabiilo kalena heshiisiiyeen.
Baroon xataa waa ku jira hawsha.
Baro xarfaa ku jira, haa. Haa, mar dambe xataa baroonku waxaan ogaanaya inuu mar dambe dir yahay. Aan waxaan u qabaa baroonku inuu yahay Cumar Maxamuud. Bawaadam waa iga dhaadhici wada nijiibka ayaa keenay. Marka marar baa waagi markaan fiiriya hadda waxaas dhahaa, niyow ninkan waagi maxaad isugu dagaasheen laba reerood?